Taliye ku-xigeenkii ciidamada booliska ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku geeriyooday isaga oo ku kala dhex jira dagaal xoogan oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya waqooyiga gobolka Galgaduud ee Galmudug. Taliye ku-xigeenka oo lagu magacaabi jiray Juujul ayaa la sheegay in maleeshiyaad ka tirsan kuwii dagaalamayay ay ku toogteen bartamaha goobtii uu dagaalka ka socday, isaga oo isku dayaya joojinta iyo kala dhexgalka dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Caabudwaaq deegaano u dhow. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen askar kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee booliska ka howlgala magaalooyinka Galmudug, si gaara Caabudwaaq. Waxaana la sheegay in askar la socotay taliyaha la toogtay iyagana goobtaasi lagu toogtay. Mana jiro wax war ah oo ay kasoo saareen maamulka Galmudug iyo kan degmada Caabudwaaq. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee askarta la dhimatay taliyaha, laakiin waxaa la xaqiijiyey geerida taliye ku-xigeenkii booliska ee degmada Caabudwaaq Juujuule oo lagu toogtay halkaasi. Maleeshiya beeleedkan goobta ku dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq oo ka wada tirsan Galmudug. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo khasaare kala duwan uu kasoo kala gaaray maleeshiyaadka goobta ku dagaalamay. Maamulka Galmudug boolis kale oo ka socday ilaa iyo haatan ma aysan gaarin goobta, mana aysan kala dhexgelin, balse booliskii ugu dhowaa ee kasoo baxay degmada Caabudwaaq ee goobta gaaray ayaa la sheegay in taliya hogaaminayay ahaana taliyaha markaasi taliya ku-xigeenka guud ee booliska degmada Caabudwaaq in goobtaasi uu ku baxay. Allah u naxariistee Juujuule ayaana la xaqiijiyay geeridiisa oo ay xaqiijiyeen qaybo ka mid ah booliska iyo degmada, laakiin ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay booliska oo lagu sheegaya tirada guud ee dhimashada. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo laga hayo tirada inta ay leegtahay dadka ku geeriyooday dagaalka ee kasoo kala jeeda maleeshiyaadka labada dhinac ee goobta ku dagaalamayay. Dagaalada noocan ah ayaa aada ugu soo noqnoqday qeybo badan oo kamid ah Galmudug, waa sidoo kale deegaanada ku dhow Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolka Mudug. Waxaana maamulka Galmudug uu caan ku yahay dagaalada qabaa'ilka ah ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi, balse inta badan maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha goboladaasi wadadega ayaa si hoose u xaliya. Haatan waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu weli socdo, islamarkaana ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha dhimashadiisana halkaas ayaa lagu xaqiijiyay inuu ku baxay. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.